Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtii la joogtay iyo kuwa cusub, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa mar kale iyo video cusub. Videogan waxaan uga hadli doonaa quraac iyo qado iyo casho iyo casariyo. Please, hadday kuu tahay mar koowaad noo timaad, subscribe noo saar. Awladaa nala joogta, like noo saar, wixii fikrada hoos noogu reeb. Waxaad soo qaadanaysaa bariis 2 qaado iyo afar xabo oo almond ah. Almondka waxaad sameynaysaa, waad dhaqaysaa, waad jarjaree, bir ayaad dab ka saaranay ama digsi ama birtaabo, waad ku qalajinee. Waxaad sameynaysaa, bariiskii aad soo qaadanaysaa oo kuu dhaqan iyo almondka waa isdhexgelinee. Dabka wax yar aad tuseysaa, xoogaa kuleel inuu noqdaa la rabaa oo wax yar uu macnaha uu bislaado. Kabacdi waxaad soo qaadanaysaa mashiinka wax lagu shiido, waad ku shiidaysaa. Intaa ku shubtid, digsi ayaa dabka saaranaysaa, biyo waxaa ku darsanaysaa 2 bakeeri, waad ku darsanaysaa looskii iyo bariiska aad soo shiiday. Kabacdi sida mushaaridii u walaaqee. Markaad walaaqdid si fiican, markay isugu milmato aad istiraadid waa diyaar. Sida mushaarida camal waa ka dejinay. Waxaad sameynaysaa oo soo qaadanaysaa weelka ilmaha aad ugu talagasho wax inaad ku siidid. Waa quraacda subaxa ugu horeeda ilmaha jiro 7 bilood ilaa iyo 2 sano ayaad sii kartaa. Waa quraac fudud laakiin waxtar badan ilmahaaga u leh, ka faa'iideyso. Waxaan gelaynaa muuqaalka labaad. Waxaad soo qaadanaysaa xabad tufaaxa, waad fiiqaysaa, waad jarjaray, digsigaa dabka saaray, waa ku shubee. Waxaad ku darsanaysaa bakeeri haafkiisa oo biyo ah. Markuu kuu bislaado, waxaad soo qaadanaysaa mashiinka wax lagu shiido, waad ku shubeysaa. Waxaad ku darsanaysaa hal xabo oo moos bisil ah, moos aada u bisil inuu noqdo waaye, iyo saddex xabo oo timir ah aada lafta ka bixida. Hadaa rabtid looska almondka waa ku darsan kartaa, haddaada u baahnayn waad ka jooji kartaa. Waad shiideysaa. Markaad shiidid, cunugaaga waxaad ugu shubeysaa saxankii ama baaquliga aad ugu talagashay. Waxaad usii kartaa qada ahaan. Cunugaaga allergy hadduu ku qabo, looska iyo timirta waad uga reebeysaa, mooska iyo tufaaxa bes ayaad siinaysaa. Waa ilmaha allergyga qabo. Waxaa la sii karaa qadadan 7 bilood ilaa 2 sano. Soo dhawaada tiis. Waxaan gudagelaynaa videogii saddexaad. Videogan waxaad ka dhigi kartaa casho ama waxaad ka dhigi kartaa qado. Waxaan ugu talagalay ilmaha jiraan 7 bilood ilaa 2 sano. 7 bilood marka cunugaaga haduu jiro ilaa sanad, xabad ukun ah ayaa biyaha cad ayaad ka daadinaysaa, meelaa ku shubee, shaarka bis ayaad isticmaaleysaa. Laakiin 2 sano ilaa 7, macnaha 2 sano ilaa 1 sano, laba xabo ukuna waad samey kartaa, waad siisan kartaa. Marka waxaad soo qaadanaysaa laba xabo ukun ah, waxaad ku darsanaysaa ukunta, waad qasanaysaa, waxaa ku darsanaysaa wax yaroo cusbaa, biraad dabka saaray, birtaabo, basal hal xabaad soo jarjarane, waa yaryareene, bataraa ku shubanaysaa, basashiyaa ku dare. Waxaad soo qaadanaysaa koosto oo aad soo jarjartay, soo nadiifisay, waa ku dareysaa. Kabacdi ukunti ayaa korka uga darsanaysaa kuu diyaarsaneed. Ukunta marka gabdho, haddii cunugaaga sanad uu ka yaryahay, shaarka bes isticmaal, laakiin 2 sano hadduu jiro, laba xabo caadi waayo, waad isticmaali kartaa. Xasaasiyad uusan cunugaaga qabin. Xasaasiyad hadduu qabo, ukunta ka jooji. Koostada iyo ukunta si fiican ayaad isku dhexgelinaysaa. Markaa isdhexgelisid, waa kuu diyaar, waa ka degsanaysaa, waxaad ku shubanaysaa baaquliga aad ugu. Marka koostadan iyo ukunta waxaad siisan kartaa ilmaha jiro 7 bilood ilaa 2 sano. Cunugaaga allergy hadduu qabo, ukunta ka jooji, koostada iyo wax yar oo basal ah iyo wax yar oo cusbo ah intaas isugu sameey. Ma fahamtay gabarey? Waad u sameynaysaa, waad u jijabinaysaa. Waxaad ugu darsan kartaa wax yar oo ah bariis. Intaas ayaad isugu shiidaysaa, kabacdina waad siinaysaa. Laakiin allergy hadduusan qabin, koostada iyo ukunta isugu dar. Cashirkan waxaan ugu talagalay ilmaha jiro 7 bilood ilaa 2 sano. Hooyooyin badan oo waxaa jiraan cashirada aada uga faa-iiday. Kuwa kale oo nagu cusubna waxaan leeyahay channel kusoo dhawaada. Mar walba waxyaabo cusub ayaan soo geliyaa oo ah ilmaha cuntooyinkooda, hadday ahaa lahaayeen cabitaanaad, hadday ahaa lahaayeen cuntooyin iyo talooyin ilmaha ku saabsan iyo hooyooyinka xaamilooyinka ah axwaalahooda. Marka gabdho, waxaan ugu talagalay ama qadaa uga dhigi kartaa ama casha uga dhigi kartaa, ma fahamteen? Videogan waa video full ah oo afar.
Afar qaab oo loogu sameeyo ilmaha 7da bilood jiro ilaa 2da sano cuntooyinka qado, quraac, casho iyo casariye intaba ka kooban waaye. Si fiican u dhageysta cashirada. Mar walba waxaa isku daydiin in aad fahamtaan. Markaa fahamtaan, waxaa nii suuragelayo sida ugu habboon inaad wax u sameysatid. Ma fahamteen? Wixii kaleeta aa u baahantihiin waa isoo weydiisan kartiin, waa nii soo gelinayaa insha Allah, sababtoo ah channelka wuxuu ku dhisan yahay waa adinka rabitaankiina iyo waxyaabaha aad ka heshaan inaan soo geliyo had iyo jeer. Mar walbana like-ta ii saara. Like-ta waxay iga caawineysaa muuqaalka intaa fiirsatid ha ka tegin, codsiga iga tahay. Dadaa ay fiirsanayo way iska tagaan, codsiga iga tahay. Waxaad sameydaa like ii saar si ay u gaaraan hooyooyin badan oo u baahan muuqaalkan. Muuqaalada noocan ah waa muuqaalada ugu wanaagsan oo ah ilmaha koriimadooda ku saabsan. Cunugaaga haddaa u baahantahay si fiican oo wanaagsan inuu kugu koro, waxyaabaha aan kuu soo geliyey ka faa'iideyso. Had iyo jeer waxaan jeclahay waxyaabaha aan isdhihi karo ilmaha Soomaaliyeed waxyaabo badan oo waxtara ayay u leeyihiin in aan soo geliyo. Waana isku xilqaama arrinkaas, sababtoo ah waxaa jiraan hooyooyin bilow ah, hooyooyin kale oo ilmo haysto, laakiin waxyaabihii cuntooyinkii isle intee ka bilowdaan, see u siidaan cunugiina, see camal ayaad ugu sameydaan. Marka mar walba meeshan waxaan rajeynayaa wax badan inuu niigaha qabtiro, sababtoo ah markaa hooyataa waxyaabo badanaa tamaninay, wixii markaa raadisid hadaa weysid waa dhib. Saali ajligeeda channelkan ka faa'iideysta gabdho, aadoo weyn uga faa'iideysta, sababtoo ah waxyaabo badan oo waxaa ku jiraan ilmihiina waxtar u leh iyo talooyin adinkan igu aadan. TikTokan si fiican ula socdo, ula socotiin. Mar walbana waan iiga mahad celinayaa qaabka quruxda badan ay ii dhiirigelisiin iyo cashirada aa u daawatiin, u share gareysiin, like u saartiin. Inta kale oo aan ii sameyn intaasna waxaan leeyahay adinkana waa sameyn doontiin biidnillahi alkariim. Soo dhadhawaada, waxaan gudagelaynaa cashirkii afaraad. Ma fahamteen? Asagana waxaan ugu talagalay ilmaha jiraan 7 bilood ilaa 2 sano. Wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa biidnillahi alkariim. Meeshan haddaa nala joogtid, waqti dheer inaan isla joogno ayaan rajeynayaa hadduu Ilaahay idmo, waayo waxyaabo badanaa iga faa'iideysaan, anna wejiyo cusub oo badanaa ku baranaya. Soo dhawaa. Fideoga afraad ayaan gudagelaynaa. Waxaad soo qaadanaysaa digsi, waxaad ku shubanaysaa beetroot oo jab ah ama hal xabo oo dhexdhexaad ah, karooto hal xabo iyo wax yar oo basal ah. Si fiicanaad isku dhexgelinaysaa. Waxaad ku darsanaysaa misir iyo 2 qaado oo misir ah iyo 2 qaado oo bariis aad soo dhaqda ah waad ku dareysaa. Yaanyo ayaad soo qaadanaysaa, hal xabo ama laba xabo ama saddex xabo, waad jarjaraysaa. Kabacdi waad soo nadiifin, waa ku darsanaysaa. Si fiican ayaad isku dhexgelinaysaa. Waxaad ku darsanaysaa cusbo. Butterkana marka horeeto waa inaa kusoo, macnaha butterka ku hormarinay, kabacdi alaabtaa ku darsanaysaa. Kabacdi waxaad sameynaysaa biyo ayaad soo qaadanaysaa oo 2 galaas camal ah ama 2 bakeeri, waad ku shubee digsiga, waad daboolanaysaa si fiican intaa isku dhexgelisid digsiga. Markaas kabacdi waad fiirinee, diyaaru kuu noqonayaa. Waxaad soo qaadanaysaa qaadada wax lagu burburiyo, waad ku burburinaysaa, waa isdhex marinaysaa. Markaad isdhex marisid, sidaas ayuu diyaar kuugu yahay. Waxaad ugu shubanaysaa babygaaga weelka aa ugu talagasho wax inaa ku siidid. Videogan ilmahaaga hal maalin haddaa intaa siidid, kan cashirkan ugu dambeeyo, subaxii waxaad ka dareemeysaa cunugaaga miisaan inuu ku kordhay, waa ka dareemeysaa. Ma fahamteen? Waxyaabaha aan ii soo geliyo waxyaabo qiyaali ah ma ahan, waa waxyaabo dhab ah oo aan iga hubo, aan ogaa waxtarkooda. Marka mar walba waxaa isku daydaan cashirada inaad sida ugu wanaagsan aad ula socotaan. Videogan aada weyn muhiim u yahay, waa casho dhammaystiran cunugaaga aan u baahnayn in aad waxyaabo kale aad u raadisid. Cashadan cunugaaga haddaad siidid 7 bilood maalinkuu jiro ilaa 2 sano uu ka gaarayo, muuqaalkiisa, dhismihiisa, laftiisa, miisaankiisa, caqligiisa, wixiisa dhan Wallahi wuu isbedelayaa, qurux uu noqonayaa, ilmaha kalena wax badan uu dheeraanaya, ma fahamteen? Marka gabdho, mar walba fiidiyooyadan aan ii soo geliyo waa fiidiyooyo aan iiga hubo waxyaabaha aynay tiraayaan, sababtoo ah waxaan waqti usoo geliyaa waxyaabo badan ee hooyooyinka Soomaaliyeed hore aysan u arki jirin in aan halkan nii soo geliyo. Waa waxa waqtiga aan usoo geliyo. Marka adinkan isku daya inaad ka faa'iideysataan mar walbo waxyaabaha waxtarka nii leh. Intaa fiirisaan aad tiraahdaan alxamdulilah, kabacdina sida loogu talagala aad u sameysataan, ilmihiina siiya. Aada weyn u intifaacayaa, waxyaabo badanuuna u tiri doonaa, fitamiino badanuuna ka kooban yahay, indhihiina xaadir ah iyo waxyaabaha lagu daraayo intaba.